Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal lahaantiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhawaada wararka TV-ga caalamiga ee Royal oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Jidda. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Fartuun Dhakhtara. Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dowlada Switzerland oo booqasho ku tegay magaalada Hargeysa. Warbixin arintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Switzerland, kuwaasi oo horkacayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Switzerland. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulankan ula qaatay wafdigan ka socda dowladda Switzerland waxaa ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada. Kulankan oo warbaahintu ka ahayd dibajoog tanii intii uu soconayay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeedooyinka u daarnaa iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dhinac, waa Somaliland iyo mas-uuliyiintan ka socotay Switzerland, wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Doctor Maxamed Biixi Yunis.
Waxaan aada iyo aada u soo dhoweynayaa maanta wasiirkan ka yimid Switzerland iyo safiirka la socda, oo waa markii ugu horreysay uu noo yimid wasiirku uu Somaliland yimaado weeye, isagii delegationkiisu. Waxaanu ka wada hadlayna ugu badnaa waxaa ahayd sidii labada wadan cilaaqaad u yeelan lahaayeen, sidii aan hore u marin lahayn cilaaqaadkii hore jiray. Waxaanan ugu mahadnaqnay waxtarka ayna siiyaan ee jira iyo agooimkana ku ballan qaada inay sii kordhiyaan, kuna daray $2 milyan fundka ay bixinayaan. Waxyaabaha kalena ka wada hadalla waxawey sidii waddankan u caawin lahaayeen xagga capacity-ga. Waxaan u sheegnay inuu waddan nabada yahay, inuu waddan yahay xuquuqal insaanka ilaaliya, waddan yahay dimuqraadiya, doorashooyin ka dhaca xalaalihi mustaqbalkii intii naga sanadihii.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Vice Roser oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Switzerland. Waxaana wasiir dowlahu tilmaamay inay Somaliland xidhiir soo jireena lahaayeen, islamarkaana booqashadiisani aanay noqonayn tii ugu horraysay ee uu ku imaado, balse uu iman doono marar dambe. Waxaan wasiiru dowluhu hoosta ka xariiqay ahmiyadda uu safarkiisu leeyahay, isagoo sidoo kalena tilmaamay in labada cishe uu ku sugan yahay Somaliland oo goobo muhiima booqan doono, sida deegaanka Sheekh iyo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Somalilandna ay kala qayb qaadan doonaan sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha iyo bajedka ay ugu talagashay dowladda Switzerland inay kala qayb gasho doorashooyinka iyo diiwaangelinta madaniga.
So all in all, I thank the minister and the president for their hospitality, and I'm very glad to be here, and I hope it won't be the last time. It's the first time, but I hope it's not going to be the last time. The international community is very much concerned, though, by the situation in Mogadishu, in central and southern Somalia. As well there, our discussions pointed on what could Somaliland do to help the rest of the region, and particularly central and southern Somalia, which are affected by the various troubles that you definitely know. And for the rest, I'm very much looking forward for this day and for tomorrow. We will visit one of your projects in Sheikh, and we spend some time in Berbera. Switzerland has just decided to increase its contribution to the Trust Fund of the World Bank, of which about a third is going to be invested in Somaliland, and Switzerland just decided to increase this participation by $2 million.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.